Abaabulkii iyo diyaargarowgii ugu cuslaa abid ayaa ka socda duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed. Ciidamadii Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen markani waxa ay ku hanjabeen in goor aan dheerayn ay gacanta ku dhigi doonaan magaalada Baydhabo ee xarunta maamulkaasi. Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen waxa uu markaasi dadaal badan ku bixinayaa in dib gacanta loogu soo celiyo magaaladaasi Baydhabo oo dhowaan ay ka dhacday doorasho aan heshiis lagu ahayn, islamarkaana uu ku soo baxay nin la sii ogaa inuu ahaa madaxweynaha dooran, balse dhaartun ay u dhimanayd. Waa Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, guddoomiyihii hore ee golaha shacabka. Waxaynu eegi doonnaa, daawadayaal, ciidamo kala gedisan ayaa si maalinla ah ugu biiraya ciidanka Daraawiishta Koonfur Galbeed ee markaasi ka amar qaata Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Waxaa sidoo kale la sheegay in dhowaan uu ku biiray taliyaha markaasi ee garoonka diyaaradaha Baydhabo, Gaashaanle Mustaf Maxamed Qoomaal, kaas iyo ciidamo markaasi aad u tiro badan oo watay ayaa maalnimadii shalay ahayd ku biiray oo la midoobay ciidanka markaasi uu horjoogaha ka yahay wasiirkii hore ee amniga gudaha dowladda Koonfur Galbeed. Haddaba xilligani maxaa ka soconaya duleedka magaalada Baydhabo? Qorshaha culus ee ciidanka Lafta Gareen ay markaasi ka damacsan yihiin Baydhabose maxay tahay? Ma Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa markaasi la doonayaa in laga hortago in uu hogaamiyo 5ta sane ee soo socota? Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe dhowaan khudbad uu ka jeediyey magaalada Baydhabana markiisi ugu horreysay waxa uu u hanjabay in markaasi uu si adag ula dagaalami doono shakhsi walba oo markaasi ku sheegay inuu yahay cadowga Koonfur Galbeed. Haddaba warar xasaasi ah ayaa maanta ka soo baxay dhanka duleedka magaalada Baydhabo. Warbaahinada ayay la hadleen. Ciidamo tiro badan ayaa markaasi aaggaasi lagu soo dhoweeyey. Lafta Gareenna qorshe culus oo markani u degayo magaalada Baydhabo ayaan la wadaagi doonaa. Soo dhowaada, muuqaalka noo gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan ay ku baahina inay soo gaadhaan. Aad ayaa umahadsantiin. Waayahay, aynu ku horrayna, daawadayaal, duleedka magaalada Baydhabo toddobaadyadii lasoo dhaafayba waxaa markaasi ka taagnayd xaalad adag iyo sidoo kale abaabul iyo diyaar garow ay wadaan ciidankii markaasi Lafta Gareen ka amar qaadanayay, waa ciidankii Daraawiishta Koonfur Galbeed. Markani waxa ay yeesheen awood iyo mooraal ay ka helayaan qaar ka mid ah dadka shacabka ah ee deegaanada Koonfur Galbeed iyo ciidamo kala gedisan oo markaasi deegaanada ah oo si maalinla ah markaasi ugu biiraya. Afhayeenka Lafta Gareen ayaa dhowr jeer oo warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in marnaba aysan ka tanaasulaynin u dagaalanka qadiyadooda iyo in ay dib u xoreeyaan dhammaan deegaanada Koonfur Galbeed oo markaasi ay ku tilmaameen in wax salballaar ay ugu yeedheen ay qabsadeen. Dabcan waxay ula jeedaan dowladda federaalka ee Soomaaliya oo markaasi dhammaadkii bishii Maarso la wareegay kana afgembiyey maamulkii halkani ka dhisnaa ee madaxweynaha uu ka ahaa Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Haddaba wakhti walba magaalada Baydhabo dib dagaal ayaa uga dhici kara ayaa la leeyahay. Xaalad taagtaag ahaa ayaa jirta. Cabsi xooggan ayaa magaalada Baydhabo markani laga qabaa in waqti walba markaasi ay martigelin karayso dagaal culus oo dhinacyada dhex mara. Lafta Gareen dhaqaalihii ugu badnaa ayuu markani ku bixinayaa in xataa ciidamada dhanka dowladda la jira ee deegaanadani ka soo jeeda in dib ay ula midoobaan ciidankii hore ee Daraawiishta Koonfur Galbeed. Waana midda markaasi sababtay in si maalinla ah ciidamo cusub markaasi ay ugu soo biiraan looguna soo dhoweeyo aagaga iyo sidoo kale tuulooyinka markaasi ay ku sugan yihiin. Inkastoo la sheegay in raggani ay yihiin rag jabhadaynaya oo duurka ku jira, hase yeeshee caqabadda ugu weyn ee ay la kulmayaan ciidanka Lafta Gareen ee duurka ku jira ayaa waxay tahay duqaymo markaasi dhanka dowladda ay kala kulmayaan. Diyaaradaha F-16 ee dowladda Turkigu ay ku taageertay dowladda Soomaaliya ayaa markani loo adeegsanayaa, sida markaasi ay sheegeen, la dagaalanka ciidankaasi Lafta Gareen. Xataa diyaaradahaas waxa ay ku sugan yihiin magaalada Baydhabo si markaasi magaaladani ammaankeeda loogu ilaaliyo, waana mid uu ka shaqeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee muddaxileedku ka dhammaaday, Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba magaalada Baydhabo waa mid wakhti walba uu dagaal ka dhici karayo, isbeddel ayaa dhici karaya. Aadan Madoobe wadnaha ayuu farta ku hayaa.
Lafta Gareense dadaal ayuu ku bixinayaa in markaasi ciidamada la soo jiito, islamarkaana weliba dhaqaalo badan ayuu markaasi u qoondeeyey in la siiyo sargaal kasta iyo askari kasta oo markaasi ku biira ciidamadiisa duleedka magaalada Baydhabo ku sugan. Xaaladdu waxay u muuqataa in ay noqonayso mid dagaal oo wakhti walba wax ayaa isbedeli karaya. Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe khudbaddiisii ugu horreysay ee uu ka jeediyey aqalka madaxtooyada ee markaasi Villa Koonfur Galbeed, wuxuu hanjabaadiisii u horreeyeyba u diray ciidanka Lafta Gareen, isaga oo markaasi sheegay in shakhsi walba oo cadow ku ahaa Koonfur Galbeed uu la dagaalami doono, islamarkaana aan laga ogolaan doonin jabhadayn iyo in markaasi la carqaladeeyo. Laakiin qorshuhu kaasi waa uu ka duwan yahay, inkasta oo dadka taageera dhanka dowladda iyo sidoo kale dadka qaar ay markaasi leeyihiin Lafta Gareen weli ku dhac waa uu yeelan la'yahay, oo xataa haatan waa uu ku hagaagi la'yahay in ciidamadiisu ay weeraraan magaalada Baydhabo oo dagaal dhab ah oo kii lagala wareegay Baydhabo la mid ah ay ku qabtaan. Haddana waxaa la tilmaamayaa in markani uu ku jiro abaabulka iyo shirar gaargaar ah oo markaasi uu kagala arrinsanaya dadka deegaanada, aqoon-yahano Koonfur Galbeed ka soo jeeda iyo ciidamada kala gedisan ee markaasi isaga ka amar qaata, in markaasi laga wada tashado sidii markaasi loo wajihi lahaa qabashada magaalada Baydhabo si markaasi aysan u fashilmin. Tiraka saddex jeer weeraro goosgoos ah ayay ku soo qaadeen magaalada Baydhabo, iyadoo oo markii ugu dambeysay xataa bartamaha ama faras magaalaha magaalada Baydhabo ay ciidamada Lafta Gareen markaasi ay muuqaallo ka soo duubeen, inkasta oo la sheegay in markii dambe la baacsaday, qaarkood maxaabiis ahaan loo qabtay, halka kuwo kalena markaasi la laayay. Laakiin waxaa hubaal ahaa in ciidamadani ay noqon doonaan kuwo carqaladeeya ama markaasi aan u oggolaanin in si xor ah ama markaasi nabad aha uu ku maamulo Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, oo ah nin inta badan dadka shacabka ee reer Koonfur Galbeed ay ka soo horjeesadeen, aysan raalli ka ahayn in uu hogaamiye u noqdo. Laakiin waxa uu ku imaaday rabitaanka Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyne muddaxileedka uu ka dhammaaday. Haddaba waxaa sidoo kale, daawadayaal, markaasi la sheegayaa in la soo dhoweeyey oo uu ku biiray ciidanka Lafta Gareen taliyaha garoonka diyaaradaha Baydhabo, nin la yidhaahdo Mustaf Maxamed Qomaal, iyo ciidamo badan oo markaasi uu hogaaminayay si maalinla ah. Afhayeenka Lafta Gareen waxa uu warbaahinta u sheegaa in ciidamo kala gedisan oo deegaanada kala duwan ee gobolkaasi Baay ee Koonfur Galbeed ka soo baxay in iyaga markaasi ay ku soo biiraan. Waxaa kale oo ay helayaan dhiirigelin kaga imaanaysa dhanka dadka shacabka ah, kuwaasoo iyaga u hamuum qabaa in isbeddel uu dhaco, in nidaamkan markaasi iyo gacan ku hayntan ciidanka dowladda ee magaalada Baydhabo iyo guud ahaanba deegaanada Koonfur Galbeed gacanta ku haya in isbeddel ka duwan ay helaan, iyaga ay si xor ah isku maamulaan, maamulkoodii hore iyo kala dambayntii markaasi ka jirta Koonfur Galbeed in dib loo soo celiyo. Taasina waxa ay sababaysaa in raggani ay ku dhiirigeliso in goor aan dheerayn markaasi tallaabo culus ay qaadaan. Haddaba waxaan jeclahay, daawadayaal, muuqaalkeennan in aan markaasi kusoo gebagabayno khudbaddii ugu horreysay ee Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe kadib markii la dhaariyey ee uu ka jeediyey magaalada Baydhabo iyo qaabku u hadlay. Bal waa kane, daawasho wacan.
Isagna ogdiin aan ciidan haan wali la aaday jaray dawladda muddiya dhamaati adi niyow meelo ka hayt taas intii la aaday jarto la aaday jari ogdiin shakhsi mahayn wala aan madaas aan maaragtay aan dadaalay mas aan taas aan maray ma haytay Baydhabo madila roog caasimadda ku meel gaarka eh buuraha ka bibardaaleen ka dhow diyaarada laga seedo hay taas may dawladnimo nagadaas dhalinyaro duurka ardaynin ku jarna iyoona dhibaatadii ka jaran ku baahan dadka oo yoon murugta ka hayaan oo kala markii inta xasuniyin ka gurawn deegaan nabada ani ka weelno faday haddii Ilaahay ardo heshiisiintaas number 1 ay ngato horey ba aragday madii musharax lahaay dhowr jeer ku hadali madaas dadka mayna isku aragayaan laakiin wala ka weydiisida dadka iyo dadka bershay iyo aan qabaan ma esaas wal ma ka weydiisido hay waliba ujeeda dhab ee nii haaya dib u heshiisin dhaba deegaanka ani kudhi yani argos an kudhin qofna leen ku xumayn yalaha siyaasiyiinta maaragtay hilka hore han haay jartay amba maaragtay siyaasad dadkii hore taageersanaayeen waliba laha ini shacabka inin horseen dadkii shalay iyo xukumaayeen walaaladiyow ini dab horri oo nin horkan dhalaalo intabiina been nin sheegna dadka dagaal ingiliina dhiijo deediyo un kala taliyna maslaxa kala taliyaan yoona taasaan ka baaqan doorashada dhiidi xalaalo Dowladdii aad ta aragday horaan inta ku roogdi ognuna isagna ogdiin aan ciidan haan wali la aaday jaray dowladda muddiyi dhamaati adi niyow meelo ka hayt taas intii la aaday jarto la aaday jari ogdiin shakhsi mahayn wala aan madaas aan maaragtay aan dadaalay mase aan taas aan maray ma haytay wali fadaay shacabkan inaynan isdilna doorasho xalaal ah oo aragday dadka ka qanacsan yihiin ani dhiida qofkii horaan roogay hanagadoona lala shaqeey hoob qofka cusub la dooradoon lala shaqeey saasa ujeedaday hayti iyo dowladda federaalka oo markii dambe go'aan deerti ani doorashooyinka la madeey dheer muddada dheerayti maahin ogdin markii hore hal san la codsaday anani la kadar oo taas oo iyaan hayti dastuurkii golaha wakiilada suubiyaan oo muddadii 5 sano ka dhakan si uni badkan federaalka weelni ani la tixgeliyey halkaasani aan mada hor ujeedada hayti. Markii dambe may arrinta ka dheeratay dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka may go'aansadeena mideynta doorashooyinka waa la eraw taasa ka dheeratay. Marka may fadaanay madi muddada madan la hadeeri la fadheeda la talada laakiin musharax eh qofkii horaan roogi iyo qofkii hata bilaawaba laakiin ilaahay alaf lala shaqeeya fadaan ogdiin doorashooyinkii horaan intaha ku dhii jari ogdiin walaalayaal doorashadii ka horeeytay si inta ka dhiidi waa la isla ogaayay dadka si la kasheeni ciidamadii niilroogi ata maartay AMISOM niilroogi baaburtiyo iyo baabur aadee laha ka aruuriyaa shacab caadi ayaa laha kuusi saasa laka dooradii madaxweyne ka horeeyey wali hube ma dowladdaas lankii dooradii lan hata kor ku haybelebelaha yar kor ma jar ani shacabka wanti roogi haynay la ogi saasa ta ka qanacnay 4 san yaa laha sugaay weliba dhibaato ku dhiidi dada ka dhamadi ti haki higdiina may bahaytayeen musharaxiintii bersho goobta doorashada in la ku hiriya ogdin walaagaas dembahan kanagana may fadaanay doorasho degan oo laka qanacsanyi ani dalka deegaanka in isbedele dad la xoogaw dad korwalin ku sheenabla ingaan dada may aan hatii barbogaamayan langa la wadee langa la sheeni warnimiyaw ana qof kale ay sheeni male xisbi dalka liin bedelay xisbi kastan hal madaxweyne wadadi xisbiyada kokumade yaa an sharaxnayan haddii xisbigii madan aan madaas musharaxan haa ilaahay alafjey ka weeli macaanisha ma eh qof gaar lahan wadad ma jar xisbiyadii xisbi kasta qofaha sharaxday xisbigii JSP leraa ana kumadahay iyo codkii Soomaalidii reer shacabka Koonfur Galbeed badin shay heli saasa ka kooy an dadka barbogaandida wada reer hebelo inta ku bahi reer hebelo walaan guraawna eedaan ka qaldiyin walaalayaal deegaankana may bawaaha walaa federal system liin qaadadi deegaan kasta shacabka deegaankaas leh qabiil ma eh hata Koonfur Galbeed qabiil gaar ma leh ma jaron si runtii Digil Mirifle eh laakiin Soomaali oo dhan iyo deegaankan degan qof kastana xuquuqdiisa leeyahay deegaankaas leeyahay yalla ka sharafo hay lukuyaaba dadkii deegaanka badan ani madaxad an badadan may weeli yani dimuqraadiyad basaas eh maahina yani deegaan reerkoo gaaray leey ma leh reer ha ka duulina ma leh deegaankan hata ka hor yama dalka burbursanyihi yama maleesiyaad ha ka duulen hooba dadbadiidi ani koo ku hay badan oo dhamaday maswal noolna iyo la jareen hatan hoob xadgudubkooy qofka koowaad lay nagadeen laakiin dowladnimadii ogolaanay dowladnimadana reer shileys ma nagada kor dowlad may nagaday shacabka Soomaaliyeed oo taladii dowlad nagaday geeka xeerkaasa deerni geeka qabiil qabiil liin surunay reer reerlanis dila ilaahay noo bi alxamdulillah geeka dowladda ana dowladana qof kasta Soomaaliya ka jira tan dowladda Soomaaliyeed talaada shacabka Soomaaliyeed dhan walka leh siyaasiyiinta dhan walka leh meel kordhiinan waa la isla gurmaday maayna ma hata hoob aragday ciidamadan oo deegaanka ku jeeda hoob dhabdhi meel inka dambe to seedayaan nidaamka dawlisaad leeyahay haddii qofkii fadaw sidii geeki liinshal oodan ay qabiil qabiil in dalka liin degnaado qabiil kale hoob kooy lidil lanki fadaw idan waalinkaas la dawladnimada diidan on wali ogolaanay nidaam dawli oo federaal ay ogolaanay heliskii Soomaali gali dadkii fadhiya kuma taayaan 25-tii qofood oo aan fadheeti oo markii hore aragday dadkii shishar hornay Soomaalidii jabhadoogi madaxda haya kuma taayaan wali ha aqbalnay in jabhadnimo la tuura dawladnimo la qaado dawladdaasoo federaal eh deegaan kasta yani shacabkii lahay maamul hoose suubsadaw iyadoo reer hebel aan hayn hoob reer koley degan yahay deegaan dhan islay degan yahay sharcigan ogoli laakiin hoob lisla degan dadka degan dhan xurmadka weeldhadan talada lasla lahaad maamulkaas la daadejiyey ilaa heer tuulal deersay shacabka liin adeeg goobadan Allah ka jari dawlad oo ama military ah military ha maamulay wal hamari geeka may la faday shacab Soomaaliyeed oo taladaw dawlad federaal oo hal eh iyo dawlad goboleed oo shacabka dooradaw ani la nagada iyo dalka guuleysadi fasaraadaha xun dad iska darka siyaasiyiinta haanas kuweydiyaw kaarka dhakadaw unku digaan maan mani socdaas maana ma aqbal doon laakiin wali ogolna dastuurka dalka leen dhaki nidaamka Soomaali madnimadiya dastuurka in leen hogaansama shuruucda dalka leen hogaansama dadka walaalo ee Soomaalida is xurmeeyaan qof kastana waajibaadkiisa madaas aragday shacabka aan xil saaraday in la ka ixtiraam waan ha ka ixtiraaman una madi aragday inta qof kale roogin ixtiraamani unilana ixtiraamo fadaan. Marka walaalayaal waa la isku deedsasho i gori walka weydiiyo dhammaatay.
Qofka kariyoodaw baado waay orin walma ka weydiyaan dadna mata kooran waliba aan teegna shacabka inin edeegna si xalaalnimo eh, waana madayna, waana heliisana, qaladaadka dhiyana ku saaran shacab nabadka nool, barwaaqo ka nool oo arday isu dhan isjeel degmo kasta nabadla kaseeda walaa hata teegno Baydhabo madila roog caasimadda kumeel gaarka eh Buurhakaba Bardaalenka dhow diyaarada laga seedahay. Taas may dowladnimo nagadaase wala roogon dadko yar waay ama miinadoo dhakaaya ama 10 qof la geliye jidka maada la dad tusaaya jidka hirin yaa maalin seeda kor nina un taas maka nooladan waa bilaaheer dowlad shacabshe in adeegaas amaansho ka shaqeeyas horumarsho ka shaqeeyas ya nagadaan. Marka walaalayaal, waliba aan baahana guud ahaan shacabka Koonfur Galbeed, siyaasiinta, dadka aqoon-yahanada eh, odayaasha dhaqanka oo laf dhabar shacabka ah, kulisha mayba ku codsaday waana geeka baaqiyaa nabad iyo midnimo dib u heshiisiin inay ka wada shaqeynaan codsigay kaasu iyada mahadsantiin hogaamiyaheena geeka sogoytii doonna shalay bahil kali wareeji fadaayso dad Soomaalida hobel kali dhiiban waa ka daayta fadaase hogaamiyaas sabaray me galka mo ka dhabood yataa wiyey shalay ba ma yaray hata bal ki wareejay waan bahay eri. Marka gudoomiyaha lahaa walena geeka ni bah doono lu yaab nabadee ka sugootiyaanan mahadnagaan mar labaad mar saddexaad hel ulus ahiga kahay xafiis sadbalood ka dhawaad malseena. Marka walaalayaal, usiinigeega sharafa ka sagootiyaan wasiire tartiib tartiibaan nagada doonaan iyo naftiyo aragday ay helaan yaali, laakiin siinka mahadnage ani isan xafiisyadin ha ku tabteen si isan hubsatan dhismaha imadeenta Koonfur Galbeed isan intii amanka xafiisyadin kuma ogintiin siinka mahadnagaysan xildhibaanada iyo wasiirada. Marka eed eedaan mahadsantiin. Ilaahay mayba ku baryaane in Ilaahay muwaafaqana siiy, in Ilaahay muwaafaqana siiy helisnagan abaartii olaadoni badad Ilaahay noo bi shacabka Soomaaliyeed guud ahaan Ilaahay ku bi, gaar ahaan Koonfur Galbeed hata qashaadii rara ku jeer in Ilaahay nin fududaay. Eed eedaan.